Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Maalin kasta waxaa la noolnahay murugo aan dhammaanaynin, goor ay dhammaanaysana waa garan waaye. Waxaan halkan ka raali garaynayaa gubartoorihii hore ee gobolka, wiilkii ahaa Cumar Finish. Habeen dhaweyd ilaa hadda qiiradu way igu taagantahay, anoo qiiraysan baan ku kahay ninka sawirka ah ee jooga. Asagana halkan baan cafis ka dalbanayaa, u dirayaa. Hilmaan hadalkuma jiro, hadalka iyo xiisadda iyo sida aan ahaabaa iila tagtay. Cumar Finish asagana waan ka raali gelinayaa inta iiga tagtay. Waxaan usoo noqonayaa waddanka Soomaaliya iyo dhibka haysta. Sababka dhibkana haysta waa ujeednaa. Meydkii war hore dhintay baa diyaarada la saarayaa. Intaan ka tagnay ifka wixii yilay baan aakhiradii aadnay, oo maalintii yoomalqiyaama annagoo dhanna la weydiinayo. Macalkan shiiqa isku sheegay oo fadwooday, kulligeen waa nala wada su-aalayaa. Ummad waa hore inta dhimatay, lafahoodii aboor cunay, meeshay jiraanna Ilaahay uu markhaati uu ka yahay. Haddii saaka annagoo dhan ee aan wada daawanayno waddanka la yiri dhulkaana loo baahan yahay, ayagana muwaadiniin dhulka ku duugan ay ahayd, saaka qof wax noo dhiman oo aan tilmaami karno ama aan sheegi karno lama arko. Waxaase ayaan darro ah niman waaweyn oo lagu sheego culummo oo u fadwooday in qabrigaa inta la fogo caawa ummadda Soomaaliyeed qabiil walba la yidhaahdo qof hadduu kaaga duugnaa soo doono. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan oo ku wada duugan in saaka la yidhaahdo qof walba diyaaradda maxaa laguu soo saaraa, meydkaaga lafahaaga ha laguu soo saaro, oo meydkii rag iyo dumar aan loo kala garanaynin, oo mar kale jinaase in lagu tukada la raba. Ilaahay baan ka barya kuwii Xasan soo doortay, kuwii Xasan soo doortay, Ilaahay jisadiisa inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay weydiisto. Kuwii Xasan loo soo daayay, nin kasta oo Xasan soo daayay, ama xildhibaanka beenaalaha ha noqdo, ama mid gobol fadhiya ha noqdo, ama mid shalay xil haya ha noqdo, nin walba oo saakay arrintaas uu Xasan suubiyey ee doorashadeeda shaqo kulaana way qusaysaa. Ogaada inaan la idinku dhaafayn, ogaada Ilaahay xaggiisana aan la idinkaga dhaafayn. Maanta carada nagu wada socota annagoo dhan oo dalkayaga carada ku wada socotoo dhan waa mid la wada keensaday oo la wada ogyahay. War Ilaah baan idinku dhaarshay, wadanka dhan waa wada bannaaya. Gobol magaalada Muqdisho obsitekeeda haddaa u baxday waa bannaanta. War xeryihii dowladdaa meel walba yaalla oo bannaan. War qabuurahan waxa loo kortegay, waxa qabuurahan loo kortegay oo lafahan loo kortegay oo ummaddan siniin miniinka meesha ku dugnayd loo kortegay, arrin yar ma ahan, waa arrin qaaba qowsayna, laakiin waxa laga dhisayo baan wada sugaynaa anagoo dhan. Haddaysan caro Ilaahay nagu dhicinin oo Ilaahay uusan dhulkana la qallabinin ama daadadna qaado uusan Ilaahay noo keeninin, dhibaatadaas aan galnay waa nagu maqanta. Waxaan usoo noqonayaa ninka Caliwajiis ahaa iyo kii wasiir TikTok iyo odaga kale hebel Cariif lalahaa. Horta adigu mid baan idin oranayaa, nimanka labada nin ee isku cidka ah ee Xasan ilma adeeradiisa ee odagan ii sheeg Cali Jiis miyuu ahaa iyo midka kale Cabdalla Cariif miyuu ahaa? Labadiina laba nin oo ilma adeer, saddex nin oo kantalada dalkaya iyo labadiina nin ee wadfootayba ilma adeer dad ah baa tihiin. Ummado kale oo saddexaadna caawa idinkuma aysan jirin markii laga tago midka Shabaab wada ahaan jiray. Waxaase caawa yaa la wada ogaaday oo Soomaali ay ogaatay saan daafaha dunida u wada joogna inaad Al-Shabaab wada tihiin gebigiin, oo Shabaabka dhan ee la sheegaya adinka aad ahaydeen. Ilma qabuura fagte, wax caawa haray iyo diin lagu qaraabanayo oo dambana waa dhammaatay. Wuxuu yidhi wasiir TikTok iyo odagii ii sheeg, odagii beenta la fadhiyo shiiq weeye lalahaa, beenaalihii, odagii beenaalaha ahaa. Wuxuu yidhi kii wasiirka, wasiir kushaagi, wasiirkii Shabaabka ah, wuxuu yidhi Farmaajo shalay hadduu qabuurahaas qodi lahaa ama uu aadi lahaa.
Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, xataa inaysan Soomaali oo dhan aysan dhaafteena waa la wada qabsan lahaa, farqaha lagu wada dhigi lahaa. Beenaalayaal baa tihiin, Ilaahay been u sheegay oo ummadda binu-aadankaa been u sheegay oo yiri Soomaali waa ogeyd. Ma aanaan ogay, dadkii la shaqaynayay baan ka mid ahaa. Ilaahayna wuxuu iiga sarreeyaa kan anugu dhalay hadduu yahana. Haddii qabriga la dhihi lahaa waa la fagayaa, kan anugu dhalay hadduu yahay xataa waan kasoo horjeesanaa. Beenaalaad tihiin, Ilaahay baad been u sheegteen oo addoommada Ilaahay baad been u sheegteen oo annagoo dhan baad been noo sheegteen. Waxaan usoo noqonayaa Cali Wajiis baan usoo noqonayaa. Markaad tiri annagu Farmaajona weydiiyey, Farmaajo markaad adiga wiil dad dhintay aad markhaati u qabsanaysid, waxba anigu adigana cidna waxba kuma weydiinayso. Waxaysan dadku adiga waxba ku weydiinaynin, adaa qabuurahan fidwooday in la saaro. Haddii kii shalay hore aad u diiday, kan waay aad oga ogolaatay? Kan kii hore waa aad u diidda Soomaal oo dad dhintay oo dhan aad soo qabsateen. Ilaa dad dhinta haddaad ka qashaafaysaan eela qubuurka la rarayaa diidi lahayden. War $50 waxaa looga qaata, fiiri canshuurta meelay ka gashay, fiiri. $50 waxaa laga qaatay dadkii masaakiinta ah baa laga qaatay. $180na qabrigii kale ee la geynaya wey. 100na waxaa lagu qaata qabrigii, 80na maydkii baa lagu canshuuray. Isku dar waa meeqa? Waa $300 oo wax yar dhiman baa laga qaadanaya. 200 iyo wax la jiraa laga qaadanaya oo dollar. Waa 250 miya? Waa $230 baa laga qaadanaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, haddaan ehlu qubuurkii canshuurayno oo qabrigii aan canshuurayno oo karfantii aan canshuurayno oo meydkii lafihii aan canshuurayno oo rag iyo dumar aan loo kala garanayn caawa aan canshuurayno, war Islaam baan sheeganaynaa, diinta Islaamka noo harta xaggay taalla? Adinkaan idin weydiiyey. Caawa Cali Wajiis waxaan ka dhagaystaa shiiqii dhintay ina hebel Gurxan, Sheekh Gurxan Baaruud miyuu ahaa? Baan annagoo dhan baan inta isugu nimid baan diidnay. Kanna waa aan uga ogolaan asagii hebel aw Cabdilla Cariif miyuu ah, waan u ogolaanay kaas. Marka waxaan ugu diidnay qabiil kaluu ahaa, cid kaluu ka soo jeeday. Kanse waa ina adeerkeen baan ku siinay oo aad ku wada qaadateen laaluush iyo corruption. Haddaba mid baa la idiin sheegaya caawa. Haddaba caawa mid baa la idiin sheegaya. Ilaahayna been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadiisana been baad u sheegteen, ina Farmaajona been baad ka sheegteen. Qabuura ma uusan qodin oo ma uusan ag tegin oo ma uusan dhin waa fagaya. Beenaalayaal baa tihiin tuugo ah oo qaa'imiin ah. Odaga Jabuuti joogaa wax ku darsadoo lacagta wax ku leh. Waagii doorashada uu Xasan Sheekh soo gelayay baa odaga Jabuuti jooga lacag dayna laga qaatay. Odaga Jabuuti hana saalaxay waa ku salaam. Odaga Jabuutina dhulka waxbuu kule. Ilaahayse waxaan ka barya odaga Jabuuti, Ilaahay waxaan ka barya, waa bilo barakaysana, wadankayaga iyo dalkayaga noo daawaa ka weyna. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanta qabuurihii facsharkii ugu dambeeyay baan dhex taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Cumar Geelle Ismaaciil Baranbarana inuu Ilaahay naga soo qabtaan. Ilaahay weydiisan haddaan Ilaahay agtiisa aan wax ku leenahay oo addoommo Ilaahay sameeye aan nahay. Ilaahay baan u barinay saaka ceebtayadii iyo facsharkayagii iyo dadnimo xumadayadii maanta bannaankay saa u wada taallaa. Inaan qabuuro lafa aan kasoo fagno baan saaka maraynaa. Meeshaan qaranka aan tabantaabi lahayn. Caawa wax noo haray oo ummad Soomaaliyeed u haray oo caawa aan gadaal ugu noqonaana ma taalo. Ruux walba waxaad ku tusaale qaataa Xasan dowladda loo dhiibay qabuuraha la fagayo. Anugu shalay waxaan idin iri, Xasan hadduu dowlad keeno, Xasan hadduu dowlad keeno, aniga qabrigayga guba. Subaxba subaxay ka cuntay Soomaali indhaha mala sii gelaysaa dalaq. Mid xumo, mid xunoo Shabaab ahaa soo fadhiisanaysa leeyahay annaga anigaba caddaynaya, caddaynteeda Soomaali baa la weydiinaya. Farmaajaa shalay rabay. Beenaalayaal baatiin kaadibiin ah oon Ilaahay ka xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo cabsi Ilaahay inaba uusan ku jirno, damiir iyo dadnimo aan lahayn baatiin. Ilaahay baana been u sheegteen. Ina Farmaajo qabri ma aadin oo guri dowladeed ma aadin oo ummada kama uusan qaadinin. Ilaahay annagaa la wada hortagayno, la shaqaynayna ina Farmaajo. Cali Wajiisow, been baad sheegto, Ilaahay baa been u sheegtay. Wasiir Tigtogow, been baad sheegto, Ilaahay baa been u sheegtay. Dadkii la shaqaynayay baan ahayn ina Farmaajo inuusan dhul dowladeed oo ummad shacaba laga kiciyo oo dad shacaba ay degan yihiinna waa uu diiday.
In qabuuro la aada, ninka shacab nool diiday in loogu tago guryahooda loogu tagay, qabuuro ma aadayaa? Nin Alla iyo rasuul rumeeyey qabriga ma aado, qabriga ma aado. Hadday inaba cabsi idinku jirto, Xasanna ay cabsi ku jirtayna, qabriga saaka uu kor taagnaa buu Ilaahay uga xishoon lahaa, ogana baqi lahaa. Laakiin maalin waxaa jirta, maalin waxaa jirta ummadda la xisaabinayo oo fareeda la xisaabinayo oo muuqaal loo xisaabinayo oo kan baa shalay i wata iyo kana i wata aan lalahayna. Culuma inaysan jirinin kulligood shuyuuqda la sheegayo dhan. Caawa haddaan surwaal dabagaaba soo qaata ama naaskayga dhinac ka soo banneeyo oo inta aan soo lugeeyo, kulligood mikrofon bay la soo wada dhawaaqayaan riiq. Laakiin inuusan shiiq jirin caawa qabuuraha la daldalay ha lagu ogaado Soomaaliya. Culummadaas kuwa isku sheegaya ee culummo Soomaaliga isku sheegaya waa nimanka u fadwoonaya qabriga in la fago oo lafaha la dhoofiyo oo saaka la yidhaahdo qabiil walbow lafahaagii guro, lafihii meeshaan ku jiray qabiil walbow guro, Raxan weynay lafahaagii doono, Diray lafahaagii doono, Daaroodow lafahaagii doono, beelaha dhexey lafihiina doonta, qof walbow lafihiisa doonta. Xasan waa beenaale, oo Cali Wajiis waa beenaale, oo wasiir TikTok waa beenaale, oo Cabdilla Cariif odaga laleeya waa beenaale, oo kulligood diinta Ilaahay waxay ku marag habaabiyeen ooy ku furteen oo saaka ay uga dhaqaaqeen, Ilaahay cabsidiisna ay uga tageen in saaka qabuuro intay fagaan ayaga ay u fidwoodaan. Ilaahayow markhaati ka ow inaan beri ka nahay. Ilaahayow markhaati ka ow maalinta yowmalqiyaama inaan nala weydiinayn. Ilaahayow markhaati ka ow diin Islaam baan haysna oo Islaam baan nahay qaalisa. Ilaahayow inaan beri ka nahay ogow in qabuuraha la fago. War ma dhulkii baa dhammaada? Hadduu guri walba boobayuu qaadanayo, hadduu xoolo walba cunayo, war muxuu eelu qubuurkan ka doonay? War muxuu dadkan masaakiinta meesha ku duuganoo lafahoodii baaba-ay uu ka doonay? Inta dad ooyaya, inta dad ooyaya oo isoo wacayo, mid walba barooranayo, inta dahawayo ooyeysa, inta wiil ooyaya, inta dad rafaadsan oo qof lafii waxay ku qaataan la laleeyahay boonaa laguu jaraya $50-ke. Ilaahu adigaan dacwo kuna. Aawo dowladnimadu? Aawo dowladnimadu? Ma maydka bannaanka yaallaa dowladnimadu? Kuwii Xasan keenay, kuwii Xasan keenay, caro Ilaahay idinku dhacday. Kuwii Xasan keenay, Ilaahay caradiisa idinku dhacday. Kuwii Xasan keenay. Beerkaasaana wada bararaysaan u ooyeyna. Meel walbuu tag wuxuu leeyahay dalkii waxbaan ka qabtay. Muxuu qabtay Xasan? Qabuuruu fagtay iyo guri uu xoog iyo xoolo uu xoog u qaatay. Xasan dowladnimada xaguu ka keenay? Norway markuu taagnaa wax badanaa la qabtay. Maxaa la qabtay? Intaasoo kun oo wiil shabaabaa dareersaday. Shabaabka shabaabkiisana Xamaray joogaan. War midka cuma gumartooraha gobolka ah baa Xamar wuxuu u dhex istaagay baalbayeeriga saan anagu tinta u jaray baad u jaraysaan. Bal Ilaah baan idinku dhaariya ka shakay, ma nimankaasaan shabaab ahayn? War markaan idin iri dowladu meeshaan ma jirto shabaab, wadankana shabaab weeye. Xasan waa shabaab. Ilaahay been uma sheegayo, Ilaahay been uma sheegayo. Cali Wajiis baa shabaab ah, oo Xasan Shiikh baa shabaab ah, oo midka gaashaandhigga lagu sheegaya, wasiirka gaashaandhigga shabaabka ah, ma kan taliyaha ciidanka lagu sheegayaa shabaab ah. Ilaahu haddii qof dowlad iyo Soomaalinimo iyo bahashii ay ku jirto uu joogo ay ka yihiin filla ku kaadi dowlad ay ka yihiin, Ilaahu cadaabta igee. Kulligood waa wada shabaab. War kaamirad baa la qaatay, Dharkinley kaamiradaa la qaatay.
Waxaa la yidhi sandaqadaha yarka waa lagu xiraya. Waxaa lagu leeya guryaha subarloogyadoodii hala keeno. Waxaa lagu leeya gumaratooraha gobolka xunka ah muxuu ahaa odaga ii sheeg baalkii muxuu madaalamiyo waa ordayaa, budbuu sitaa, baalbayeerigii waa la xirayaa, laamiyadii waa la ordaya. War waxaani dowlad ma ahan. War meesha waa la idinkaga kala tegayaa. Caro Ilaahay baa dhulkan ku dhacayso, waa la idinkaga kala tegaya. Haddaad moodeen in la joogayo, dadku way idinkaga kala dareerayaan. Saaka ruux raba ma jirto. Qof walba Muqdisho waa hooyo ooyeysa iyo aabbo ooyaya iyo wiil ooyaya iyo dad waxay qabuuraha inta dadka oga soo saareen ay waayeen baa maanta ooyaya. Dal iyo dabad sidii loo joogo waa la wada ooyaya. Waxaasna waxaa keenay Xasan. Xasan baa keenay. Caalamkii oo dhan baa nala yaaban. 2 malyan baa la siinayaa, sawir baa lala galayaa, bikaab baa la saarayaa, taxi baa la saarayaa, taxi baa la saarayaa. Intaasuu naruura moodayaa. Gabadhiisii Chinihii baa ka dacwooday, wasiirka arrimaha dibadda bay ku lifaaqan tahay. Waxbarashadii anay isoo maraysaabay tiri. Ayadaa koontadii ay u xiran tahay. Ilmihii waxay leedahay koontada ninkaan lacagtayda aan ku soo ridinin dowladnimo ma dhoofayo. Ilmihii scholarshipka ay aadi lahaayeen akoonka gabadhiisaa u furan, lacagta ayadaa ula fadhida. Wasaaradda kalluumaysiga wiilkiisaa fadhiya. Wuxuu leeyahay qofkaan boonada aniga lacag wasiirka waxba igama gelin, anay kusoo dhacaysaa. Waa ka hadaysaa qorshaynta, wiil uu asaga dhalay baa jooga. Waxaan ku iri waxaan u tiro badanaa, alla tiro badanaa kan miyuusan alla ka baqayn.